Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Sanataradii, xildhibaanada, safiirada, khiyaarta, aqoon-yahanka, odayaasha, hooyooyinka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Salaan ka bacdi, maanta halkan inkastoo meeshu ciriiri nagu tahay oo waxoogaa kuleeyihiin, haddana waa jaanis. Waxaa weeye waa meel wax lagu sheegi karo. Senatorkuna waa ii dhiiba, wuxuu yidhi bal maanta dadka xu sheeg. Senator, horta marka ugu horreysa madaxweynihii hore maya, weli anaa madaxweyne, weli xil ma dhoowin. Markaan xilka dhiibaan madaxweyne hore noqonaya marka ugu horreysa. Horta marka hore reer Docolle ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa maantayto oo isbitaalkan Docolle, anigu Docolle ma odhanaya, isbitaalka magaca anaa u bixinaya, ha layla qaato. Isbitaalkan waxaa layahay isbitaalkii Dohbiyo Yarood. Dohbiyo Yarood dadkan in yar baa taqaan baan u malaynaya. Dohbiyo Yarood waxaa la yidhahdaa laga bilaabo Gaalkacyo ilaa Iidaan iyo Afweyn ilaa Golol ayaa la yidhahdaa. Dohbiyo Yarood baa la yidhahdaa. Dooxadan waa dooxada halkan laga bilaabo ilaa dhulkoo dhan marta ilaa Golol gaarta wey. Dohbiyo Yarood baa la yidhahdaa. Marka in magacaa loo bixiyo aad baan u jeclaan lahaa. Qofkii caqli leh ama xilkasa ama wax tari karana inuu isbitaalkan gacanta siiyo waa xaq weyn. Waxba yaanan maaragtay taariikh ilaa samayna, aan qaaraanno haddeer intaan aanan joogno, bal waxaan qaaraami karno oo aan ku tarna isbitaalka. Sidii Ruushka oo ku garab taaganay maaha baasha, dadka waxaa la tara. Taas horta waa intaa. Midda labaad oo sanitarku yidhi dadka xushay, dadka haddii waxbaanu sheegi, Soomaalida iyo ummadda Ilaahay reer Gaalkacyood waxbay uga duwanye. Aan la yaabay reer Gaalkacyo, waxaan maqli jiray waxaas uuniya jaamale inay kala dambeeyaan oo is ixtiraamaan oo qof walba shaqadiisa loo daayo ay aada ugu xun tahay wey aan rabin. Waana wax nala baray oo raggii 30-kaa sano meelaha joogjoogay ay dadka bareen. Waagi hore waa la fiicnaan jiray. Qof qof ixtiraamaa ma joogo. Nin baa gabyo wuxuu yidhi: tus baa un kala leeyahay teenanaa siman, tartanka iyo isgarabyaacu waato aan bannaanayn. Dadka kale ninkii sii waxtara waa tixgeliyaa, adinkuna caqliga taabidka waad ku tumataan, tartan baad ka dhaaftaa ninkii toos idin wada. Wareer Gaalkayow, tartanka iyo isgarabyaaca iska daaya oo ninkii mas-uuliyad loo dhiibo mas-uuliyadda laguu dhiibo sideeda u hay, oo markii laguu idmado u shaqee, oo markii aad ka caajisto ama lagaa qaado ka tag. Ilaah baan idinku dhaashay, haddaan la samayn sidaa wax hagaagiya lama arko. Cuqaashii iyo odayaashii iyo kulligood dad kala firdhanahaya oo midba meelu jeedo macquul maa. Dhaqanka ummaddu hadduu siyaasad galo waa lumaa. Dhaqankeenna siyaasaddu galay, siyaasaddaa laga saaro. Wareer Gaalkacyo, inta siis yeeshaan oo dib la isugu laabto, maanta ciiro nooma maqnee. War dad aan meel una dadka kuwa maaragtay Hindida iyo dibida kuwa caabuda iyo kuwa waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay in dadku isku raaco oo wax uu raaco waxay rabtaa ahaate. Diinta waxaa loo keenay in diinta la dabagalo. War ninka caaqilkaa waxaa loogu talagalay in la dabagalo, oo ninka odagaa waxaa loogu talagalay inuu dadkiisu wuxuu rabo keliya sameeyee, looguma talagelin wuxuu doono sameeyo. Haddii ay sidaan arrintu ku sii socoto oo qof waliba wuxuu doono sameeyo oo qofkii meel taga yidhahdo wallaahi yeelay, oo afartii meel isugu timaadaa ay tiraahdo mid walba gaar u cararo, wax shaqaynaya lama arko. Dib u dhac weyn ayaa gobolkan ku yimid, annaga ayaana u sababa. Haddaanaan wixii jira ixtiraamin oo aanaan ku cibro qaadanna, Weligeen aan leen hagaagi mayno. Ninaan wiil baaroo haysan gaari gacan baa wuxuu leeyahay jid baan dhisaya. Lagamana karo war jidka aad dhisada horta waxaad ku dhisi lahayd lama oran karo. Anaa dhisayo oranaya. War macquul maaha. Nin baa wuxuu yahay waa culumo, waa joogaan. Waxaad arkaysaa culummada iyo siyaasadda hor ordaysa. War culummo allahi, wixii laydiin dirsaday iyo diintii aad muxtaramka ku ahaydeen noo jooga. Siyaasadda iyo waxaan aadinkeeda ka dambayn doonaane, Ilaah baana ku dhaarsheeyey. Waxaad yeeshaan naga daayo, maaragtay, isgarbiyaca naga daayo. Waad aragteen ahlu sunnada kuwii waaweynaa meeshay ka baxeen, haddaa koollaysan u qaadanayaan, sidoo kale inay noqdaan bay rabaan. Macquul maaha. Ahlu Sunna waa Ahlu Sunna, masaajidada iyo mawacyadeedii xertooda ha haysteen, waa lagu ixtiraamhayaa, meeshoodaa loogu tagahayaa. Maalinba maalinta ka dambaysa waa la kobcinayaa, iskuullaha loo dhisayaa, jaamacadaha loo dhisayaa, ay dadkaas ka soo baxaan oo dadka mabda'ooda iyo waxooda aaminsan ay ku maaragtay ku baraan wax. Laakiin haddii ay daba maraan oo yidhaahdaan maaragtay maxaa Xamar laga yiri, macquul ma ya sidii raggii oo kale wallahi darashada ka baxayaan. Wixii aan sheegi lahaa waa idiin sheegay oo sanitarku iga dalbaday. Sanitarow, magaaladan kala dambayn bay u baahantay, odayaal u taliyay ayay u baahantay. Meel kale ka sheegi maya, halkaan ka sheegaya. Odayaal u taliya oo garteeda arrinteeda looga dambeeyo. Cabdilla Golad iyo Jaamaseeda marya cadal qaatay, Cashuur Maxamuud ayaa la arki jiray, Caliluuxaas ag fadhiya. Anugu ninkii soo gaaray baan oo waxay yidhaahdaan halkan hadday ka tuuraan ay New York ku dhici jireen. Maantana waxaan dhaxallay waxaan garanayno. Ilaah baanay ku dhaarshay, aan siis yeello, aan is ixtiraamno. Dadka qofkii wax ah ha la ixtiraamo, qofkii shaqo loo diro ha lagu ixtiraamo, qofkii meel qabtoo fiican ha la ixtiraamo, ha la baritaaro. Haddaan aan kala harin oo aan isku mid noqonno oo isgarab yaacno, wax soconaya ma jiraan. Intaa keliya aan iska ilaalino. Ciddii aanu samaysan lahayn oo na horgeli lahaydna, oo ninka odagaa waxaa loogu talagalay inuu dadkiisu wuxuu rabo keliya sameeyee, looguma talagelin wuxuu doono sameeyo. Haddii ay sidaan arrintu ku sii socoto oo qof waliba wuxuu doono sameeyo, oo qofkii meel taga yidhahdo wallaahi aan yeelay, oo afartii meel isugu timaadaa ay tiraahdo mid walba gaar u cararo, wax shaqaynaya lama arko. Dib u dhac weyn ayaa gobolkan ku yimid, annaga ayaana u sababa. Haddaanaan wixii jira ixtiraamin oo aanaan ku cibro qaadanna, weligeen aan leen hagaagi mayno. Ninaan wiil baaroo haysan gaari gacan baa wuxuu leeyahay jid baan dhisaya. Lagamana karo war jidka aad dhisada horta waxaad ku dhisi lahayd lama oran karo. Anaa dhisayo oranaya. War macquul maaha. Nin baa wuxuu yahay waa culumo, waa joogaan. Waxaad arkaysaa culummada iyo siyaasadda hor ordaysa. War culummo allahi, wixii laydiin dirsaday iyo diintii aad muxtaramka ku ahaydeen noo jooga. Siyaasadda iyo waxaan aadinkeeda ka dambayn doonaane, Ilaah baana ku dhaarsheeyey. Waxaad yeeshaan naga daayo, maaragtay, isgarbiyaca naga daayo. Waad aragteen ahlu sunnada kuwii waaweynaa meeshay ka baxeen, haddaa koollaysan u qaadanayaan, sidoo kale inay noqdaan bay rabaan. Macquul maaha. Ahlu Sunna waa Ahlu Sunna, masaajidada iyo mawacyadeedii xertooda ha haysteen, waa lagu ixtiraamhayaa, meeshoodaa loogu tagahayaa. Maalinba maalinta ka dambaysa waa la kobcinayaa, iskuullaha loo dhisayaa, jaamacadaha loo dhisayaa, ay dadkaas ka soo baxaan oo dadka mabda'ooda iyo waxooda aaminsan ay ku maaragtay ku baraan wax. Laakiin haddii ay daba maraan oo yidhaahdaan maaragtay maxaa Xamar laga yiri, macquul ma ya sidii raggii oo kale wallahi darashada ka baxayaan. Wixii aan sheegi lahaa waa idiin sheegay oo sanitarku iga dalbaday. Sanitarow, magaaladan kala dambayn bay u baahantay, odayaal u taliyay ayay u baahantay. Meel kale ka sheegi maya, halkaan ka sheegaya. Odayaal u taliya oo garteeda arrinteeda looga dambeeyo. Cabdilla Golad iyo Jaamaseeda marya cadal qaatay, Cashuur Maxamuud ayaa la arki jiray, Caliluuxaas ag fadhiya. Anugu ninkii soo gaaray baan oo waxay yidhaahdaan halkan hadday ka tuuraan ay New York ku dhici jireen. Maantana waxaan dhaxallay waxaan garanayno. Ilaah baanay ku dhaarshay, aan siis yeello.
Aan is ixtiraamno. Dadka qofkii wax ah ha la ixtiraamo, qofkii shaqo loo diro ha lagu ixtiraamo, qofkii meel kastoo fiican ha la ixtiraamo, ha la baritaaro. Haddaan kala harin oo aan isku mid noqonno oo isgarab yaacno, wax soconaya ma jiraan. Intaa keliya aan iska ilaalino. Ciddii aanu samaysan lahayn oo na horgeli lahaydna